Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 19-kii bishii Agost 2022-ka. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 18-kii bishii Agost 2022-ka, kusinaan 1-dii duhurnimo, waxaa ku go'ay ama ku dhintay magaalada Hargeysa hal abuurkii, mufakerkii, suugaanyahankii, suugaandhaadhigii, hal abuurkii Maxamed Ibraahim Warsame Siciid oo loo yaqaanay Hadraawi. Naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo, innagana dhammaanteen samir iyo inaga siiyo. Waxaanu halkan tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Waxaanu halkan tacsadaynaynaa qoyskiisii, eheladii, asxaabtii, hal abuurkii ay isku bahda ahaayeen iyo dhammaan intii suugaanta ku lug lahayd ee ehelka u ahayd. Waxaanu leenahay dhammaantiin Ilaahay ha u naxariisto, innagana samir iimaan hanaga siiyo. Waxaan si gaara halkan ugu tacsiyadeynaya intii ugu dhoweyd ama wareeggii ugu dhowaa ee gacanta ku hayay intii uu xanuunsanayey ee uu sariirta yaallay ee uu dhulyaalka ahaa, oo dhowr qof ahaa oo aanay cidina aqoonin, dadka intiisa badanina aanu ka warhaynin, aanay garan karin abaalka iyo mudnaanta ay ku leeyihiin dadka, maadaama ay halyeyga maanta galbaday ilaalinayeen, dhaqaalaynayeen oo ay daryeelayeen. Waa Aamine Cabdilaahi Xasan, waa Cabdirashiid Xuseen Xasan oo isaguna ahaa ninkii kalkaaliyaha caafimaadka ahaa ee gacantii ku hayay dawadiisa iyo cabirkiisa iyo daryeelkiisa caafimaad. Waa Maxamuud Saleebaan oo uu soo koriyey oo uu muddo badan Hadraawi gacanta ku hayay, oo markan dambena u gargaaray oo hiil iyo miciinba uu ahaa, gaadhigana uu wadi jiray. Maxamuud Saleebaan baa la yidhaahdaa, iyo walaalkii Cabdirasaaq Saleebaan iyo in badan oo kale oo saacadihii noloshiisa ugu adkayd, ugu darayd, ugu xanuunka badnayd ag joogay oo la qaybsaday xanuunka iyo dhibaatada hal abuurka soo martay, ag joogay, ag fadhiyey, la soo jeeday, daryeelayey. Iyagana Ilaahay samiriya imaana ka siiyo, inaguna abaalka waynu u haynaynaa. Hadraawi wuxuu ku dhashay kusinaan 1943-kii Yeyle oo u dhow magaalada Burco. Xoogaa uu miyiga joogay. Hooyadii waxay ahayd Kaaha Jaamac Buux. Wax badan may noolayn. Markiiba adeerkii Axmed Warsame Siciid oo Niibsan loo yaqaanay ayaa qaado Cadan geeyey, ayeeyooyinkii ayaa soo kariyey. Halkaasuu waxbarashadiisii asaasiga ahayd iyo tii sekondariga iyo tii kaleba ku soo qaatay. Wuxuu ku jiri jiray iskuul secondariga oo baadarigu lahaa oo la odhan jiray St Anthony, oo dad badan oo kalena ay ka soo baxeen. Kusinaan 67-kii ayuu yimid magaalada Muqdisho. Qola xabadi keenta la odhan jiray oo ka soo carartay ama ka soo qaxday dagaalkii dhex yaalay Cadaniyiinta ama Yamanida iyo gumaysigii Ingiriiska ayuu ka mid ahaa. Saasuu Xamar ku yimid. Aniga araggiisa waxaa igu horreysay 1967-kii. Secondarigan ku jiray, sanadka saddexaad baan ahaa. Secondary school Banaadir la odhan jiray oo Xamar ku yaallay ayaan ku jiray. Riwaayad baa la xayeysiiyey, dabeedna riwaayaddii baan tegey oo aan galay. Hadimaa la odhan jiray riwaayadda. Waxaa lagu dhigayey meel shaneemo ah oo ay Masaaridu lahayd oo la odhan jiray Cinema Nasar, taallada Dhagaxtuur ka soo horjeeda Guriga Ummadda, meeshii la odhan jiray malaha golaha baarlamaanka imika ka dambeysay. Halkaasaan ku galay. Nin maadeeye ah oo la yaab leh ayuu ahaa, nin Digool la airportka Hargeysa ka shaqayn jiray ayay riwaayadda wada jilayeen. Qaybta maadda ayay qaabilsanaayeen. Laba guri oo kala sarreeya ayay ku jireen. Maadooda iyo majaajiladuna halkay ku jirtay, guryaha iyo kala sarrayntooda iyo xashiish la isku daadiyo iyo waxaynkaasa.
Ayuu murankoodu ka dhici jiray. Sidaasaan Hadraawi ku bartay, sidaasaan indhaha ugu hayay. Dabeedna muddo kadib markii uu Qansax Dheere ka soo baxay ayaan bartay. Waxaan aada ugu sii bartay deelaydii. Markii uu Cadan ka yimid 1967-kii, dee isla markiiba kacaankii baa dhashay ama kadeedkii Oktoobar 1969-kii. Dabeedna kiibuu la kowsaday. Dabeedna halkaasaa waxaa ka bilaabantay wakhti yar oo dhallinyaranimo ah kasoko suugaantiisii halgameed ee uu ku diidanaa kagana soo horjeeday nidaamka bahalka ahaa dad iyo dalba gumaystay, Soomaalina ay ka dhaxashay aaya xumida, kala qaybsanaanta, nabadgelyo darrada iyo qabyaaladda iyo qulunka maanta taagan. Dagaalkaasuu galay Hadraawi. Nin heesaayo ahaa, hal abuur ahaa buu ahaa, heesaha tirin jiray, sugaanyahana kuwa loogu jecel yahay ahaa, sugaantii gumaysi diidka ahayd, sugaantii keena diidka ahayd. Dabeedna markii kacaanku u adkeysan waayey, Qansax Dheera lagu xidhay. 5 sannadood ayuu halkaa ku xidhnaa. Kadib waa la soo daayey. Silsiladihii 73-kii ee Siinley, deelaydii 79-kii Disembar curatay ayuu ka qayb galay. Suugaan badan oo kale u tiriyey. Saasuu magaciisu ku baxay oo ku shaacay. Dabcan Hadraawi waxaa lagu garanayaa suugaan iyo hal abuur iyo maanso. Markii dambena wuxuu ku darsaday inuu nin mufakir ah oo mawaadiic ka ballaaran oo ka qoto dheer oo dhismaha iyo dhaqanka iyo aayaha ummadda khusaysa uu tiriyo, oo ay marag u ahaayeen dee Gudgude iyo Dabahuwan iyo maansooyinkii caynka ahaa, Sirta Nolosha. Maxamed Ibraahim Warsame waxyaabo badan ba ayaa lagu xasuusanayaa. Waxaa lagu xasuusanayaa intii ay Xamar joogeen ee aanay u soo bixin halgankii hubaysnaa isagii Gaariye inay nidar iyo dhaar ku galeen inay soo nooleeyeen sugaanta Soomaaliyeed. Soo nooleyntaa sugaanta waxaa ka mid ahayd sheekadii badaha, oo badanaa gabay baa la siin jiro. Gabaygaa ugu badnaa, geeraar weynu maqli jirnay, marmar weynu masafo maqli jirnay, laakiin tii intaasoo hees hawleeda ama kale oo badan maansaa ayaa maqnaa, oo ama wax yar laga hayaa ama wax badan laga tirinin. Kuwaasay nidar ku galeen, waanay soo nooleeyeen. In badanna waynagaa dhegaysaneen ee Baarcadihii iyo Maqalay Marnagu Warramay iyo iyagoo anwaac wa ashkaal ah ayaynu maanta ka dhegegsanahay oo aynu ka boganaynaa. Saasay nidar ku galeen isagii Gaariye oo ay ku heshiiyeen, waanay ka soo baxeen. Maxamed Ibraahim Warsame kadib howlihii halgankii hubaysnaa dib u xoreynta qaran ee SNM horseed ku ahayd ayuu amba baxay. Magaalada Addis Ababa ayuu tegey. Dabeedna halkaasay SNM ka galeen, halgankaasay ku jireen, dhammaysteen. Suugaan badan oo dhiirigelin iyo guwaabo oo ahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ay tirinayeen. Waxaynu ka xasuusanaynaa marbay holliyeen inay isu dayaan, aanay idaacaddu saameyn caynkaas ahayn ama aanay jirinba, marka laga reebo heshiiskii bishii Oktoobar 1982-kii SDFS dhex maray Radio Kulmis baa la odhan jiray. Intaa ka horeysa ayay abaabuleen silsiladii lo odhan jiray Dhegeyso ku Dhaqan, oo cajalad ahayd. Dhegeyso Isdhaafi bay ahayd, Dhegeyso Isdhaafi. Maansooyinkii Waay Arag ee Gaariye, maansadii Waay Arag ee Gaariye iyo Dalaalnimo ayaa ku jiray. Dabeedna sugaan badan oo kale ayay tiriyeen. Maxamed Ibraahim Warsame shakhsiyad la yaab leh ayuu ahaa oo wax badan kaga duwan hal abuurka ama dadka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa qof dun wanaagsan oo nadiifa oo akhlaaq leh oo qiyam leh Oo birmageydale ayuu ahaa. Dadku wuxuu ugu jecelayay waa hantida. Maxamed Ibraahim Warsame hanti shaqo kuma lahayn, hantidu macna umay lahayn, meel kumay lahayn jidhkiisa iyo dharkiisa iyo shandadihiisa. Hantidu way marin bay u ahayd, marin ay marto. Oo iminka haddaad Maxamed Ibraahim Warsame la kulmi lahayd ood arki lahayd oo aad waxu dhiibto ama siiso, gacanta ugu horreysa loo soo fidiyo ayuu ku wareejin jibuu u dhiibi jiray. Sidaasaanay hantidu macno ugu lahayn. Maxamed Ibraahim Warsame ninkaa qiyamka iyo akhlaaqiyaad kale buu ahaa. Ma qarsan jirin qurunka, munaafiq dadka waxu qariya mu ahayn. Dadka sidiisa ayuu ugu sheegi jiray wixii hayaa ama wixii uu tabanayo ama uu go'anayo. Hadduu golo fadhiyo iyo hadduu gooni yahay ama gaar yahayba, waxbana kalama xishoon jirnay, sida ay tahay buu ugu dhiibi jiray. Waxaan garanayaa kalfadhigii ugu dambeeyeen ugu diyaargaroobeyn shirweynihii lixaad 89-kii ba ahayd, Balligubadle anagoo joogna ayuu soo codsay inuu golaha dhexe resignation ka bixiyo. Waanu nala hadlay intii shirka dibadda laga joogay, uu nala hadlay in loo ogolaado, in laga ogolaado, in laga aqbalo. Nasiib darro, markii aanu soo gallay hoolkii ee aanu shirkii fadhiisanay ee resignationkii la akhriyey, cod baanu qaadnay. Dabeedna waxaanu laga ogolaan maayo, waxaanu isku raacnay inaan laga ogolaanin. Inaan wax qarsan jirin bani aadamkaasi meeluu joogaba. Intuu shirkii ka kacay u baxay ayuu yihi anigaasay soo qabsaday. Dabeedna halkiibuu ka baxay. Siduu berigii u dhoofay wuxuu soo noqday bishii February aan iska soo raacnay magaalada London 1999-kii ayaanu bishii February London ka wada nimid. Nin hal adayg labu ahaa. Waxaan garanayaa annagoo kalfadhi golo dhexe ku jirno bishii Oktoobar 1987-kii magaalada Harar, oo maalmo ay SNMtu aada soo haysay ama golaha dhexe oo aada u qaybsanaa, oo sida nimanka loo yidhaha muxaafid iyo mucaarid, muxaafid iyo mucaarid kalahaa. Run ahaantii wax la caarad iyo wax la xaafidaatoona si aanay iminkaba u jirin ayay berigaan sidaas waayu iska ahaa. Dabeedna waxaa la yidhaha hadalkaa lasoo gaagaabiyo. Baryaa waxaa la iska nabcaa shirarka caynkaa caynkaasoo dee waynu dagaal tegina, waxaa lasoo gaabiyaa la odhan jiro. Markaasaa la yidhi hadalku waa lasoo gaabinayaa, oo intuu istaagay mikrofoon qabsaday ayaa wuxuu soo gaabin maaya, isagoo xanaaqsan, aada u xanaaqsan, soo gaabin maaya, anu maantoo dhan ayaan hadlayaa. Wuxuu ku bilaabay hadalku wuxuu qurux badan yahay markaad runta sheegayso. Waan xasuustaa in Maxamuud Sandheere la yidhaha, Maxamuud Ibraahim baa la yidhaahoo hay-addan tayada iyagu joogeen markii ugu dambaysa joogay, ayaa markiiba flip chart intuu qaatay qalin marker ayaa wuxuu ku qoray kolmo. Intuu furay kolmo ayaa wuxuu ku qoray hadalku wuxuu qurux badan yahay markaad runta sheegayso, dhibic. Dabeedna kolmihii buu xidhay. Dabeedna dushuu wuxuu kaga qoray halkudhegga kalfadhiga. Halkudheggii kalfadhigaas ayay ahayd. Maxamed Ibraahim Warsame tixda iyo tiraabtuba isugu mid bay ahaayeen. Qof naxariis badan oo kalgacal badan ayuu ahaa. Naxariista ugu badan dadka ugu nugul ayuu hayay. Naxariista iyo kalgacalka badan wuxuu u lahaa u hayay caruurta, wuxuu u lahaa u hayay haweenka iyo dumarka, wuxuu u lahaa u hayay inta la quursado ee sida dadnimo ka baxa loola dhaqmo ee la yaraysto ee la quursado. Kuwaas ayuu aada ugu nuulaa oo uu aada ugu naxariisan jiray. Maansooyinkiisa haddii aad dhex martana waad ka garanaysaayoo hooye iyo sirta nolosha iyo meelo badan baad ka soo helaysaa wixii uu ka yidhi. Waxaa kalood ka soo helaysaa Daalaleyda oo ka mid ahaa maansooyinkii uu ku dhaatay inta daygiisu marisay naxariista dunidiyo dumarkaa ku dhaatay.
Maxamed Ibraahim Warsame nin xaqa ku addima ayuu ahaayoo aan la gabaninoo aan cidna ku raaligelinin, cidna kaga habaysan. Maalin horena waa soo sheegay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhaqan u lahaa marka qofka la xidho ee muddo xabsiga ku jiro ayaa loo keeni jiray, oo intaanu qofku meel la tegin een reerkiisii la tusin ee aan cidna la tusma, gaariga lagu soo qaadaa hortiisa la fadhiisin jiro, dabeedna mashqacuu gelin jiray inuu toobadkeen yahay iyo in kale, inuu ku solmay ninkani xabsigii oo imika wax kala garanayo iyo inuu kani adeegii la soo taagan yahay. Cabaar buu Hadraawi la hadlayo, markaasuu ku yidhi markii dambe, maxaad u baahan tahay? Waa wuxuu dadku odhan jiray. Dabeedna sida loo kala nugul yahay ee loo kala liito ayaa loo baryi jiray. Aqal baan u baahanahay, kana reerkii baa soo noqday, intaan xidhnaaba waxaan waxaankaas. Hadraawi baa wuxuu ku yidhi, waxaan u baahanahay gaari. Maxamed Siyaad Barre aada farxo sidii waa ninkii uu soo dabcay oo dabkii u taabtay. Hadraawi baa wuxuu raaciyey, gaari baan u baahnoo, waxaan doonaya meeshii aan ku xidhnahay Qansax Dheere gaariga qaado oo i geeyo, aan dadkii waa laiga soo qaadun iyagoon lasii dardaarmin oo nabadgeliyeyne aan soo nabadgeliyeeyo. Dabeedna mid buu yeedho, markaasuu gaadhsiiya. Bani aadamkaasuu ahaa aan dan iyo muraad ka lahayn in mar kale halkii uu ku yimid lagu celiyo. Maxamed Ibraahim Warsame qofkaa wanaagsan ee nadiifta ah ee daacadda ee damqashada leh dadka iyo dalka iyo diinta uu lahaa ayuu ahaa. Maansooyinkii ugu quruxda badnaa alla kacabsi loo tiriyo oo dabahuwan intooda badani ay ku jirto, meelana aad ku ararkayso meelo kale. Fikir ballaaran oo dowladeed oo dhismo ummadeeda markaad gaar ahaan u fiirto maansada Gudgude iyo sida uu uga hadlayo ummadda iyo dhismaha mujtamaca iyo dowladnimada ayaad ka arkaysaa fikirkiisii ballaadhnaa. Maxamed Ibraahim Warsame wuxuu aada u jeclaa oo aanay dadka intiisa badan ogeyn ugana heli jiray runtii gaari wadista, oo waxay dhahaan waa hiwaadii uu qofku lahaayo, driving iyo swimming iyo sport waxba qof baa loonaya kubadda u ciyaaraayo, tennis u ciyaaraayo, waxinkaas. Xaajigu gaari wadista Xamar baan garanaya, gaari yaroo dhaatan u lahaayoo bogos ah masdambas u eg. Markaa waddaa cusbayd berigaasoo wadasiina ka timaado African Village tagtaa, xawliga uu ku mari jiray Ilaahay unbaa ogaa. Gaari seerafuu lahayo Burcuu kasoo kaxaysan jira oo yarkan yaree Maxamuud imka gaariga wadaana isagoo carruur ah ayuu la socon jiray, marmarna uu ka iman jiray. Akaademigaan joogay inta ugu badan markuu xaajigu soo galo ee Burco ka yimaado waxaan ku odhan jiray, yaa kula socday kow, yaa gaariga ku waday? Waxaan naxi jiray markuu igu raa cidina lama soconin, gaarigana anaa waday. Dabeedna waxaan garanayaa xawliga uu ku soo kaxaynayo iyo waddada aan tii Xamar ahayn ee u dhexaysay Siina iyo African Bridge ee sursuuraha iyo dalcadaha sheekha iyo sbiidka uu ku soo marayo. Taasna wuu lahaa. Nin alla kacabsi badan ayuu ahaa, nin aad dadka ugu damqada ayuu ahaa, nin dadka Soomaaliyeed aanay u kala sukaynin ayuu ahaa, nin diintiisa jecel oo in badan suugaan ku muuneeyey ayuu ahaa, akhlaaq leh oo dhaqan leh. Xaragadu jeclaa, xaraga aan ka badbadisahayn aanu xariir la xidhanayn ee si caadiya loo xaragoonayo ama loo labsanayo ama dharka loo xidhanaya ay dadku u badan yihiin yahayoo qaar baa is idhaahdaa, is odhan jiray dee Hadraawi dhar u geeyo, xariir iyo wax u geeyo, kamuu heli jirin, wuxuu qaadan jiray wax dhexdhexaada Hadduu iibsanayna wuxuu iibsan jiray inta badan maba haleeli jirin iibe wax caadiya. Markaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi sidaasaynu ku sagootaynaa, naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo. Waxyaabaha aan aada u hibanayo waxaa ka mid ah Maxamed Ibraahim Warsame wax badan buu tiriyey sugaan, wax badan buu fikir ka hadlay. Waxaan aada u tabayaa oo aan in badan ku soo jeeday oo aan in badan ka fikiray waxa ugu badanee uu ummadda Soomaaliyeed uga tegi lahaa oo qaban lahaa muxuu noqon lahaa. Dabeedna anu markaan maskaxdayda rogrogay baan isiri, Maxamed Ibraahim Warsame malaa haddii dictionary laga ururiyo, dictionary af Soomaaliga sharxaya, malaa waxa ugu weyne uu samayn lahaa ayuu noqon lahaa. Dabeedna anu project proposal intaan dejiyey maan qorine, laakiin tii halkan madaxayga ayaan ku qoray oo dabeedna gurigii iyo halkii la fadhiisan lahaa iyo qalabkii la dhigi lahaa iyo dhalinyaradii ka shaqaynay lahayd wiilal iyo gabdhabo, xataa qaabka guriga uu ku shaqaynayaan ka fikro inaanu gurigu magaalada ku dhex oolin ee laakiintii magaalada ka baxsan inaanu deerkiisu urursanayn, laakiintii mid ballaaran oo uu socon karo intuu doono, goortuu doono isagu soo rogi karo, laakiintii aanu deerku soo celin karin. Waxaasaan ka fikiray, laakiintii imay suurtoobin. Waa mid taagan. Waxaan xasuustaa maalmo uu akaademiga noogu iman jiray oo maalin baa aan meel yar wada fadhiisano, shaah ku cabno. Sheekadii baa waxay nala gashay midabada Soomaaliyeed. Waan xasuustaa saddex buu iiga sheekeeyo, caddaan, madow iyo casaan buu iiga sheekeeyey. Markaasuu midkiiba wuxuu iigu qiimeeyey qiimo ahaan markuu tiriyey ilaa 50 ilaa 45, 45 midab oo casaan ah, 45 midab oo caddaan ah iyo madow. Dabeedna waxaan aada u xasuustaa inuu kuwa casaanka ah maanaan dee ka gaadhayno, maanaan dhammayn karayna, laakiin tii midabadii casaa ayuu wax ka tiriyo, kuwii caddaa ayuu qaar ka magacaabo, kuwii madoobaa ayuu qaar ka hasteeyey. Saan aada u la yaabayoo hees Xasan Geni lahaa oo Xasan Aadan qaado ayaan soo xasuustay, iyo midabadii ku jiray iyo midabadii fardihii ina Cabdilla Xasan iyo dhaqan caynkaasuu lahaayo. Macallin nololeed buu ahaa. Waxaan isiray haddii malaa dictionary laga ururin lahaa ka ugu wanaagsan ayuu qori lahaa. Qaarkiin baa laga yaabaa inay qoomeeyaan islaan malaha la qori maayo. Waynaan garanayn inuu halkuu joogee, way joogaan dad kale oo Soomaaliyeed oo dadkaas Soomaaliyeed ka mida oo meeluun jooga oo awoodda iyo kartidaa leh, laakiin tii waayaha meelaha ay ku kala sugan yihiin dhigayoo cidina ma taqaano, cidina awoodda iyo aqoonta ku duwan ma garanayaan. Hadraawisu ninkaasuu ahaa nin ku deeqsiya sugaantiisa, waana sugaantiisu miduu isagu leeyahay aan ahayn. Wuxuu ahaa nin keena diida oo hadday cidi cid uun keena diid ku tahay oo ay midiidin nacab tahay oo in la cabiidsada ay nacab tahay oo quursiga nacab, in uun qof caynkaasi hadduu jiro Hadraawi buu ahaa. Manuu qarsan jirin, nafur la yaab leh ayuu lahaayoo dee ninka Maxamed Siyaad Barre hor fadhiistay waxaa kula hadlaya ayuu ahaa. Saasaynu Maxamed Ibraahim Hadraawi ku xasuusanaynaa, ku sagootinaynaa, ku nabadgeliyeynaynaa. Wax badanoo inooga tegayna waynu haynaa, wax badanoo kalena way inaga dhiman yihiin, inagama maqnaa, inagamana aasmee. Dad Soomaaliyeed oo kaleo meelaha jooga ayay ku duugan yihiin, waynaan garanayne. Iyaga aanu doondoonno oo inta ay nool yihiin wixii Maxamed ka hadhay iyo wixii ka dhinmay aynu ku buuxino. Sidaas ayaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.